Laakiin markaan meesha dhex maraya waxaan fiirinayay 2021-kii halka waan joogi jirnay, xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha lagu jirjiiri jiray meeshii aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta fariintayda ani waxay ku socotaa saaxiibada halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin fariinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan waayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahayno. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa horta waxaa ogaataan Xamar cid iniga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahayno. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anigu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ay la yeeli jiray saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyeynaya. Ragga inaga maqanna war halkay ku dambaynaysaa ee hore usoo gaaraan leeyahay, bannaanka ha istaagnin. Waxaa hadda ka socdaa Aadan Madoobe uu ku wado baarlamaanka shaqadii loo dirsaday ma aha, shaqo aan loo dirsan baa halkaa lagu hayaa. Inta difaacdayna waa uga mahad celinayaa. Haddeertaana waxa weye waan isugu wada nimaadno, hareerahan ka wada qabanaynaa. Bulshada kale cabursan oo islahayd malaha waa la iska kala irdhoobana, waxaas intay iska dhaafaan siday ahaan jirtay. Cabdi Qaybdiid baa halka ka hadlay, runtii hadallo waxtar luu ka sheegay. Odanimada isagaan u daynaynaa, laakiin marakan waxa weeye odannimo keliya ma rabtay, xisaabtan bay rabtaa, ma garata, in la wada hadlo oo dalkan af loo saaro uu u baahan yahay. Madaxda hadda joogta Villa Soomaaliya iyo dadka ka agdhow waxay dhahayeen malaha madaxdu ma imaanayso, waa niliga tegi maya, halkaan inla joogaya haddii Ilaahay. Runtana waa la isugu imaanayaa, dalkaana waa la wada difaacayaa midnimadiisa iyo horumarkiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa insha Allah shirkaas ka hor dhici maayo. Runtii hadalladan xataa inaan dhaha ma rabin, laakiin markaa indhaha dadka fiirfiiriyaan waxaan is iri dhowr qof baa ii muuqata, Amiin Jeesow iyo maxaa la yidhahda Gamaadiid iyo Cabdiqiib, dhowr baa ii muuqata. Waagii hore halka inta kale iyagaa ka orod badnaan jiray markii horeeto. Marka halkaas fariin baa iiga muuqatay, fariintaas inaan sheegana waa jeclahay insha Allah. Fariimo badanna way imaan doonaan. Samata bixin buu u baahan yahay, mustaqbal fiican buu u baahan yahay. Meesha uu marayo ma rabo inaan hadda ku celceliyo, cid walba way ogsoon tahay. Dalkan waxa keliya ka dhiman in doorasho u galo, waxa kaloo la hayo waa iska hadal. Heshiiya u ah wax kasta oo la malmalooqo oon loo midaysnayn gacmaha unbay dadka ka daalinaysaa iyo waktigee. Waxaan odhan lahaa arrintaas wax ka duwan aan aadno. Annaga waxaa dhab naga ah midnimada dalka inaan ilaalinno, wadajirkiisa inaan ilaalinno, inaan halka u nimaanno heshiis dhab ah oo dalka anfacaya. Heshiisku macnihiisa maaha inaan runta la sheegin, waxaa khaldan waa la sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa loo yimid oo waktiga loo gelinayaa waa arrintaas. Marka hadalka inaan kusii rafto ma rabo, waxaan rajaynayaa Ilaahay idinka.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan usoo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha kusoo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xoogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidla intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidlo lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, Waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen, waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waxaad saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysee. Waan wada hadli doonaa, nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadho aan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, waxaan runtii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey abaarta maanta meesha waxbay xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay, dhibaatadu way taagan tahay, laakiin iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyneed, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca raggii halkan idinkaga soo horreeyey oo golaha ku wada jirtaan, ku soo dhowaada mar kale magaalada Muqdisho. Laakiin waxaa run halkan idinku soo dhoweynayno hoteelkii aan idinku soo dhoweynayno 2021 iyo 2022 aan wada fadhinay, culayskii isaga ahaa aan idinku soo dhoweynayno, hubanti la'aanta siyaasadeed aan idinku soo dhoweynayno, walwalkii shacabka Soomaaliyeed ay wakhtigii qabeen aan idinku soo dhoweynayno. Waa meeshii aad taqaaneen, waa hoolalkii shirka aad taqaaneen, waa caqabadihii aad ogeedeen, caqabadihii iyo magaaladiinna iyo dalkiinna ku soo dhowaadaan idin leeyahay marka hore. Marka labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal ee halkan nala jooga oo runtii dhibaato badan u soo maray dowladnimada, ku dhowaad 4 sano badankood ama kulligood ka shaqaynayay inay isku dayaan inay dowladnimada ku celiyaan dariiqa saxda ah. Qaarkood waxaa maanta ku dhib ah oo aan loo oggolayn oo laga mamnuucay baarlamaankii loo dhaariyey inay ummadda Soomaaliyeed ku matalaan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay jidadka maraan. Qaarkood waxaa dhib ku ah inay si xor ah codkooda u dhiibtaan. Anigoo ku hadlaaya magaca golaha mustaqbalka, waxaan idinkaga mahad celinayaa kulligiin juhdiga aad bixiseen. Waa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 3 saacadood baarlamaanka taagan oo askar iyo xildhibaano kala celinaya. Waxay ka turjumaysaa meesha uu dalku joogo. Waxaan leeyahay marka, waa soo dadaasheen, culays baad soo wadeen, waa idiin nimid, waa idinla qaadaynaa, adkaysta haddii Ilaah yidhaahdo. 3 bilood iyo 3 maalmood ayaa ka hartay muddoxelaadka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu hoggaamiyo. 3 sano iyo 9 bilood ayaan dad aniga aan ku jiro iyo madax halkan fadhida aan tilmaamaynay khaladaadka dowladdu ay gelaysay iyo meesha ay ku soo dhammaan doonto haddii aan si miyir ah loo hagin dalka. 3 bilood iyo 3 maalmood loogama shaqayn karo dastuur Soomaaliyeed, laguma xallin karo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguma dhammaystiri karo cadowga Al-Shabaab iyo Daacish, looma gargaari karo 4 milyan iyo 400,000 oo abaaruhu ku habsadeen. Ma difaaci karno dowladnimada Soomaaliyeed haddii aan heshiis laga ahayn hannaanka dowladnimada iyo maaraynta xilliga kala guurka. Halkan waxaan isugu nimid Sidii loo maarayn lahaa xilliga kala guurka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay isugu tageen Kismaayo. Waxaan codsannay in gogol la dhigo si dalkan looga badbaadiyo xaaladda hubanti la'aanta ah. Culays badan kadib, dulqaad dheer kadib, halkan ayaan fadhinaa. Waxaana u fadhinaa inaan ka wada xaajoonno dalkan sidii doorashadiisa looga heshiin lahaa. Waa ku soo celinayaa, sidii dalkan doorashadiisa looga heshiin lahaa, guurka ahna loo maarayn lahaa. Inta aan haysanno 3da bilood oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay haystaan hadda muddo xileed loo idmaday loo gelin lahaa. Halkan marka talo odayeed ayaan ka soo jeedinayaa: waa inaan taariikhda wax ka barannaa, culayska hore aanan ummadda Soomaaliyeed u celin, dhaqaalaha dalka iyo midnimada dalka iyo amniga dalka aan u turnaa, ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda.
In dalka lagu maran habaabiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah ugu hadday ahaan lahayd midkii dhaawacyada loogu gaarsiiyey, hadday ahaan lahayd xildhibaanadii loo diiday inay ka qayb galaan shirarka, iyo hadday ahaan lahayd kuwii bannaanka lagu dhibaateeyey, dhammaan waxaan leeyahay waa ka xunnahay, waana ka gudbaynaa. Sida saaxiibaday igu horreeyey ay sheegeen, Madaxweyne Xasanow, Madaxweyne Xasanow, waa lagula hadlay, cawada martiya lagu yahay, agtaada ayay taallaa gogashi halkan loo yimid. Fadlan, waxaa kuu hartay caawa 92 maalmood. Madaxweyne, si fiican ii dhegeyso, waa 92 maalmood. Waxaan ku leeyahay ragga waa kii isceshta, dad ehel oo qaraabaan nahay. Fadlan talada dhexda soo dhig. Dastuurkan iyo shacbiga Soomaaliyeed dhammaan waxaan diyaar u nahay in la badbaadiyo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo ajiibto sida ugu dhaqsiya. Dabwareeg ilaa hadda, marin habaabin ilaa hadda, ixtiraam darro ayaan ka aragnaa dhinacaaga. Annagoo ku heshiinay shir Soomaaliyeed inaan halkan isugu nimaanno, ayaad dastuurkaagii qabyada ahaa oo raalli aan laga ahayn ayaad wadataa, welibana si jujuub ah oo aad idaacadaha xataa ka leedahay oo xishoodka uu ka tegay oo aad leedahay hala ansixiyo. Marka madaxweynew, waa kuu ceeb, rag ehel ah oo walaalo ah waa kuwii isqabta. Marka madaxweynew, hoos u soo deg intaanan annaga kor imaanin, intaasaan kaa codsanaynaa. Waxaan rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo nabadgelyo darrada haysatay Al-Shabaab inaan halkan uga tacsiideeyo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in loo gurmado dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen. Runtii abaar ba'an ayaa gobollada dalka ka taagan oo meel kasta ah. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa kuwii gacmaha isqabsan jiray, waa kuwii aan loo haynin dowlad u dadaasha oo wax u qabata, waa kuwii iyagu isku tashan jiray. Fadlan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan isku tashta, gacmaha isqabsada. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaraha ah ha loo gurmado sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rabaa warkayga inaan kusoo gebagabeeyo xildhibaanada labada aqal ee xorta ah iyo kuwa martida ah iyo kuwa uu sheegay walaalkay Saciid Cabdulaahi ee maalmahan halkan ka maqan, waagii horese la arki jiray, waa cawska jiilaal. Dalkan cawada waxaan idiin ballanqaadayaa Ilaahay ka soko inay talada dhexda dhigmi doonto, laakiin aanan aysan fiicnayn in wakhti layska dhumiyo. Wax hadda lagu ciyaarayo waa dab korkiis. Ugu dambaynna waxay ku dhammaanaysaa siduu Madaxweyne Xasan sheegi jiray in laisku yimaado ama bannaanka laisaga yeero. Madaxweynow, tala maantay kula taallaa walaalkay, waxaan leeyahay soo deg mar kale. Akhyaarta waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale iyo mar saddexaad. Way noo hartay kulamadii dadweynaha aan la qaadan lahayn, way noo hartay.
Kulamadii kale aqoon-yahanada aan la qaadan lahayn iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaan anigoo ku hadlaya shacabka Muqdisho leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.